Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ma dembi ayuu ka galay Sweden? Maxaa iska galay Maxamed Xuseen Rooblaha uu Farmaajo magacaabay iyo midka magacaas wata ee mindida ula soo baxay dad saarnaa gaari bas ah? Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo fariintii ugu horreysay soo diray, isagoo codsi hordhigay baarlamaanka Soomaaliya. Walaac hor leh iyo cabsi soo wajahday dadka reer Muqdisho, gaar ahaan hablaha. Fal kufsi ah oo aad looga argagaxay kaasoo lagu sameeyey gabar aad u yar oo ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay duleedka Dhuusamareeba, Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday duleedka Balidoogle, iyo Vladimir Putin oo siiyey biladii ugu qaalisanayd ninkii curiyey gentaalada guuxooda ka dheereeya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ma dembi ayuu ka galay Sweden? Waxaa social mediaha wareegaya nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble oo maxkamad ku taalla gobolka Värmland ee dalka Sweden ay ku xukuntay dembiye bishii shanaad ee sanadkan ku jirno. Dad badan ayaa u qaatay inuu ninkaasi yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kuwo kalena iyagoo mucaaradnimo iyo fadeexeen ay ka tahay ayay aad u wadwadaan baraha bulshada. Maxamed Xuseen Rooblaha maxkamaddu xukuntay waxa uu dhashay 5-ta bishii labaad 1968-dii. Dhalashadiisu waa Soomaali oo ma haysto dhalashada dalka Sweden. Waxa uu degan yahay magaalada Karlstad, waxaana lagu eedeeyey gacanqaad bas dhexdiisa ah in mindi uula soo baxay qofkii uu gacan qaaday oo magaciisa lagu sheegay Daniel Carlson. Waa la xiray, waxaana jirkiisa laga helay daroogo. Maxamed Xuseen Rooblaha loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhashay 19-kii bishii tobanaad 1963-dii. Waxa uu haystaa dhalashada dalka Sweden. Waddanka Sweden adres ahaan kuma qorna. Waxa uu ka mid yahay dadka ku qoran in dibadda Sweden ay degan yihiin. Waxaa la sheegay in sanadkan 2020 uusan imaan waddanka Sweden. Ehelkiisu waxay degan yihiin magaalada Stockholm. Warkaasi waxaan ka soo xiganay ehelada iyo asxaabta u dhow ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Haddii ay jirto cid kale oo caddayn ama wax bulshada ay ku qancin karta haysana, wayna la soo xiriiri karaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu soo diray fariintii ugu horreysay tan iyo intii xilkaas loo magacaabay, waxaanuu kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Rooble la filayo in maalinta Isniinta uu baarlamaanka codka kalsoonida u qaado, waxaana saacadihii ugu dambeeyey uu waday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanaya xildhibaanada si codka kalsoonida ay u siiyaan. Rooble ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si deg deg ah usoo dhisi doono xukuumad, iyadoo xogan helna ay sheegayso in wasiirada xukuumadda intooda badan haatanba ay diyaarsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiistii, saacado uun kadib markii heshiiska laga gaaray arrimaha doorashada, taasoo meesha ka saartay in wax kaalin uu ku yeesho go'aanada la xiriira doorashada. Waxaana hadda u taalla shaqo ah inuu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey. Si kastaba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray Rooble inuu degdeg usoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dibudhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, ka mira dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Markana Muqdisho oo maalmahan maraysa ha loo duceeyo. Waxaa la sheegayaa in fal kufsi gabar aada u daayar lagula kacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa soo shaacbaxay kiis cusub oo kufsi naxdin leh kadib markii gabar aad u yar oo 5 sano jir ah.
Qoyskeedu ay sheegeen in la kufsaday. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Faanooleh ee ka tirsan degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, waxaanay qoyska gabadha yari warbaahinta u sheegeen in falkan uu geystay nin xaafadda la degan oo qabsaday gabadha, kadibna uu faraxumeeyey. Qoyska gabadha yar ee falka tacadiga ah uu ku dhacay magaceeda waxaa lagu sheegay Samiire Yuusuf Maxamed. Waxaa la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ku yaala oo xaaladeeda lagu baaray. Waa kiiskii saddexaad ee kufsiya iyo midkii labaad oo ay ku lug yeesheen carruur oo ka dhaca Muqdisho, waxaana qoysku ay dalbadeen in cadaalad ay helaan. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, waxaa faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka xoogga dalka qaybtooda 21aad ay ku baxeen deegaanka Miir Doogleh oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, muddooyinkii ugu dambeeyana ay ku sugnaayeen maleeshiyada Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada ay iska caabin kala hortageen ciidanka xoogga dalka oo uu horkacayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka. Maleeshiyada ayaa la sheegay in jilbaha ay dhulka u dhigteen sidii ay u fashilin lahaayeen hujuumka ciidanka xoogga dalka, balse taasi kama aysan hor istaagin inay iska qabtaan ciidanka xoogga dalka oo qalab ahaan, awood ahaan iyo tiri ahaanba aad u diyaarsana. Waxaanay cagta marayeen maleeshiyadii halkaasi isku dayeysay inay iska difaacaan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Miirdogle kadib markii ay ka saareen maleeshiyadii halkaas ku sugnayd. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceel Cali Mire oo qiyaastii 7 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Ma cadda khasaraha ka dhashay dagaalkan, bacdamaa labada dhinacba aysan wax wara ka soo saarin, iyadoo khasaaraha kala gaaray labada dhinac uu aad u badan karo. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor ay Shabaab weerar xoogan ku soo qaadeen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, ururka Shabaab waxay sheegteen in gacanta ay ku dhigeen diyaarad nooca wax basaaso ah oo ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga Balidoogle. Waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaas oo ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka Balidoogle oo saldhig weyn oo militari ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ah iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Sida ay ku sheegeen warkooda, diyaaraddan oo ah mid yar ayaa markii ay dhacday dul heehaabaysay deegaan ay maamulaan argagixisada oo u dhow Balidoogle, waxaanay tilmaameen inay ku jirtay howlgal basaasnimo ah. Waxay sheegeen inay ku rakiban yihiin kaamirooyinka waxduuba oo iyagu lagu basaasayey, balse hadda ay gacanta ku hayaan. Waa diyaaraddii labaad oo bishan gudaheeda ay burburkeeda soo bandhigeen argagixisada, waxaanay sidoo kale burburka diyaarad aad u yar ku soo bandhigeen gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay sheegeen inay ku soo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maalin ka hor markii burburka diyaaradaha ay ku soo bandhigeen Jubbada Hoose, waxay weerar ismiidaaminaha ku qaadeen saldhig ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdallah oo 60 kilomitir u jira Kismaayo. Sawirro laga soo qaaday burburka labadaas diyaaradood oo ay baahisay warbaahinta taageerta argagixisada ayaa muujinaya inay yihiin kuwo aad u yar oo loogu talagalay inay wax duubaan oo keliya. Ugu dambaynna, Putin ayaa siiyey biladii ugu qaalisanayd ninkii curiyey gantaalada guuxooda ka dheereeya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarreysa dalkaas ninka lagu magacaabo Herbert Efremov, oo ahaa ninkii ictiraaqay ama sameeyey gantaalada casriga ah ee guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic. Madaxweynaha ayaa gantaaladan ku tilmaamay kuwa Ruushka siiyey sarreyn dhanka hubka ah markii ugu horreysay taariikhda. Shir dhanka muuqaalka ayuu Mr Putin waxa uu ninkan kula barbardhigay khubaradii Ruushka ee xilligii Sofiyeetka sameeyey barnaamijka hubka nucleerka. Waxa uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sidoo kale xusay in Ruushka muddo tobaneeyo sana ah door muhiim ah ay ka ciyaarayeen dhanka awoodda militariga, balse waxa uu sheegay in samayntii iyo soo saaridii gantaalada guuxooda ka dheereeya ay yihiin kuwa xawli u dheereeya, awood badan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in la soo rido. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa farta ku fiiqay in sanadii 2002 uu madaxweynihii hore Maraykanka George W Bush ka baxay heshiiskii ka hortaga gantaalada ridada dheer ay Ruushka ku qasbanaadeen inay ka hormariyaan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Gantaalada Ruushka ee guuxooda ka dheereeya ayuu sheegay madaxweyne Putin inay yihiin kuwa 27 jeer guuxooda ka dheereeya. Sida Ruushku ay sheegeen, waxay gantaaladan awoodaan in ay gaaraan 100 kilomitir.
Waxaa gantaaladan markii ugu horreysay Madaxweyne Putin uu xarigga ka jaray 1dii Maaj sanadkii 2018. Gantaaladan guuxooda ka dheeraya ayaa waxaa sidoo kale awood ay u leeyihiin inay xambaaraan madaxyada nuclear weaponka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo garay oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad daawatay muuqaalkan. Warkan midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nolo kulante iyo amaana Allah.